Sadriga iyo laabtu dega sokeeya ayuu yaho sidii mayguuda ah.
Wax la barto waxaa ugu qaalisan hadalka Ilaahay, wax la dhigana waxaa ugu qiimaha badan hadalka Ilaahay.
Awood waxaad ku leedahay islaamka weye, wana udub dhexaade abidkaa ku toosnow.
Dhulkeenna Ilaahay ha barakeeye, dhulkeenna oo dee caalamka maanta ka tilmaaman in maalin walba tiro intaa leegoo ubadi ay qur-aankii baranayaan, diintii Ilaahay baranayaan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Allah, mahadnaqaan la soo koobi karayn. Allah inagu galladaystay nicamka aynu arkanno iyo intaynaan arkayn. Allah inaga dhigay ummad islaam ah. Allah inaga dhigay ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Allah inaga dhigay ummaddii Qur'aanka. Allah ina waafajiyey inaynu kitaabkiisa baranno, aynu kor yeelno, ayaynu u mahadnaqanaa. Marka xigtaa waxaan u mahadnaqayaa waalidkay, hooyaday oo goobta fadhida, tacabkaana waxa weeyaan iyadu i gelisay. Waxaan leeyahay hooya, abaalkaaga janno Allaha ka dhigo. Aabbana waxaan u weydiinaynaa in Ilaahay jannatulfirdowso ku arsaaqo. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa walaalkay oo isagna waxa weeyaan kolley waxbarashadayda iyo koristaydaba wax badan ku lahaa, oo isagna inala jooga, isagna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan soo dhoweynayaa oon u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta inala joogta, Xildhibaan Cabdiraxmaan Fidaar oo golaha deegaanka soo dhowban leh xildhibaan. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa culummada ugu horreeya Sheekh Maxamed Sheekh Xaaji Maxamuud Xirsi Xiirey. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa macallinkaygii qur-aanka Sheekh Axmed Cabdi Dhegjar. Waxaan soo dhoweynayaa Sheekh Cabdirasaaq Rakuubo haddayna soo gaadhay oo maamulaha guud ee waxa weeyaan Somcable ah. Waxaan soo dhoweynayaa Sheekh Axmed. Waxaan soo dhoweynayaa martida kale ee mas-uuliyiinta inala jooga ee guddida hay-adaha NGO-yada inagala jooga. Waxaan u mahadnaqayaa igna aan soo dhoweynayaa waalidiinta oo madasha quruxda badan leh qaybta ugu weyn ka qaatay. Waxaan soo dhoweynayaa martida kale, hadday noqoto waxa weeya qof kasta mansabkiisa iyo magaciisa ayaan ku soo dhoweynayaa. Waxaan soo dhoweynayaa ardayda oo kolley aynu u fadhinaa maalinkoodii. Waxaan soo dhoweynayaa cid kasta oo gacan naga siisay in barnaamijkan iyo xafladdan quruxda badan laynoo dhacdo, oo odayaasha qaar waxa weeyaan ducanay naga codsaday ay ku jiraan, qaarkood in Ilaahay umuuraha u fududeeyo, qaarkood waxa weeyaan howlo yaray sugayaan oo waxa weeyaan faamilka iyo qaraabadooda ka yara xaniban, in loogu duceeyo in Ilaahay u fududeeyo. Ilaahay baynu ka baryanaa in Ilaahay u fududeeyo, u sakhiro, jannatulfirdowsna Allah ku arsaaqo, Allah u barako, waynu ducaynaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa bahda warbaahinta oo kolley hawsha aynu gacanta ku hayno iyo xafladdeenna qayb weyn iyagana ka ah. Waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta hoteelka waxa Mansoor oo iyagana na soo dhoweeyey, si wanaagsanna noo soo dhoweeyey, aan u mahadnaqayana. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha badan leh. Magacuu leeyahay iyo mansabkuu leeyahay baan ku soo dhoweynayaa. Intaa markaan kaga yimaado, waxaan si gaara waxa weeyaan u soo dhoweynayaa oon ugu mahadnaqayaa oo waxa weeyaan ardayda ay u istaagi doonaan macallimiintooda. Waxaan leeyahay macallimiinta anoo ka wakiila ardayda, waad mahadsantihiin. Ardaydu ha istaagaan, ha yidhaahdaan macallimiintooda, ha ku yidhahdaan waad mahadsantihiin. Macallimiintana waxaan ka codsanayaa inta joogta inay dhinacan isoo istaagaan. Macallimiinta waxaan ka codsanayaa inta joogta inay halkan isoo istaagaan.
Waay, macallimiinta qaar baa dibaddeena kaga maqan, laakiin iyagna insha Allahu tacala waynu soo istaajin doonaa. Waay, macallimiinta waxaad ku leedihin waad mahadsantihiin. Mahadnaqayga waxaan kusoo gebgebinayaa macallimiinta oo hawl weyn gacanta ku haya, ardayda aad arkaysaana ay midhahoodii yihiin, waana fadli Ilaahay. Ilaahay baynu ugu mahadnaqanaa. Waxaan in yaroo kooban ka taaban doonaa markaska iyo bilowgiisii. Markiska waxaa la aasaasay 2013-kii horraantiisa, waxaana lagu aasaasay laba arday. Labadaa arday oo aan abti u ahaa ayaa lagu aasaasay. Maantana markasku wuxuu marayaa laba qaybood buu marayaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, alxamdu lilaah. Markasku wuxuu soo maray duruufo badan iyo howlo badan. Waxaynu maanta maranaa oo guul aynu u taagannahay ah in markaska macallimiinta dhigtaa dhammaan ay yihiin ardaydii ka qalin jabisay waxa weeye madrasadda. Macallimiinta halkan wada taagnaa dhammaantood waa ardaydii qur-aanka markaska loogu bilaabay, hal macallin marka laga reebo, inta kale madrasadda ayay ka qalin jabiyeen. Waxaan si gaar u soo dhaweynayaa maamulaha gelinka hore oo hadda inoo soo galay qeybta faraca koobaad. Soo dhowow baan leeyahay, sacabkaa loo garaaco maamula Sadiiq Abshir. Markasku hadda wuxuu marayaa laba qaybood. Qaybtiisa koobaad waxay ku taallaa xaafadda Sheekh Nuur, qaybta labaadna waxaan dhowaan ka furnay waxa weye halkan Jigjiga Yar. Ilaahay fadligii maanta ardaydaad arkaysaana qalin jabinaya oo ka kooban qolo qur-aankii dhammaysay, qolo 10kii wixii ka sarreeyay iyagana la siin doono ifaado, iyo qolo waxa weye hingaadii dhammaysatay oo iyagana shahaado la siin doono. Qolada qur-aanka dhammaysatay 28 arday baa shahaadada qaadan doona. Qolada waxa weeyaan 10ka ka sarreysa ilaa dhowr iyo 20 jis maraya iyagana waa 38 arday. Qolada hingaaduna ee imtixaankii baasay waa 44 arday. Ilaahay baynu ugu mahadnaqanay in ardaydaasi ay noo soo baxeen, ay qalinjabiyaanna maanta, waana maasha Allah. Walaalayaal, saddex fariimood baan diri doonaa. Mid waxaan u dirayaa dowladda. Waxaan leeyahay qur'aanku waxaa ku jira horumarkeenna. Waxaa la doonayaa sidaynu iskaga kaashan lahayn, aynu gacanta iskugu qabsan lahayn, sidaynu qur-aanka u koryeeli lahayn. Qur-aankuna inagu dawo inoo yahay, inagu Ilaahay inoo soo dejiyey. Nolosheenna adduunyo iyo teenna aakhiraba inaynu ku hagaajinno, inaynu iska kaashanno taa sidaynu u hirgelin lahayn, barashadiisa, tafsiirkiisa, ku dhaqankiisa, waxa weeyaan kor u qaadistiisa, maamuuskiisa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: ina min ijlaali illaah ikraama di shaybati almuslim wa xaamili alqur'aan hayra alghaali fiih wala aljaafi canh. Weynaynta Ilaahay waxaa ka mid a in la maamuuso oo la weyneeyo qofka islaamka ku dhex xiroobay, oo la karaameeyo oo la sharfo, iyo qofka qur'aanka xambaarsan. Labada qof oo la weyneeyaa waxay ka dhigan tahay adigoo Ilaahay weyneeyey. Ilaahay baa ina faray oo rasuulkiisa calaa lisaani rasuuli inagu faray inaynu ijlaalinno oo aynu weyneyno. Marka dowladda waxaan leeyahay, hadday noqoto dowladda hoose iyo dowladda dhexaba, inaynu iska kaashanno sidaynu qur-aanka kor ugu qaadi lahayn. Si gaara dowladda hoose waxaan leeyahay, waxa weye kolley iskuullada gacanta lagu hayaa, waa la hagaajiyaa, waa laga shaqeeyaa. Madaariska qur-aankana waa inaad u soo jeesataan oo waxa weeyaan ka shaqayntooda, horumarintooda. Waxa weeyaan hadda kolley wasaaraddu waxay hoos tagaan awqaafta, laakiin waxa weeyaan dowladda hoosuna shaqadeedu waa ka mid madaariska qur-aanku way ugu jirtaa, sidaan maqlay, waxa weye kolley warbixinta aan ku maqlay. Marka taana insha Allahu tacaala dowladda hoose fariintaasaan firaya. Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaynu la farxanaa ardaydeenna, aynu maamuusaynaa oo aynu sharfaynaa. Waxaynanu rajaynaynaa waxa weeyaan maanta halka aynu taagannahay meel ka sii sarraysa inaynu gaadhno insha Allahu tacaala. Ilaah waxaan ka baryayaa dembigeenna Allah ha dhaafo, khayr iyo wanaag oo dhanna Allah ina waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Mujtamacii bulshada sharafta leh dhammaantood waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaanta islaamka kadib, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Wakhtigoo kooban daraaddeed halkan waxaan soo taagay uun waa duco iyo dardaaran iyo hambalyo. Hambalyadu way dambaysaa, carruurta in loo duceeyo, xalqadana laga dhigo xalqad cibaado, xaragaduna xagga dambe ay noo marto. Waxaad moodaa inaynu beryahan qur-aankii iyo xafladdii arooska isku yaro mid noqdeen. Halkan ajar baad ka helaysaa, wacdi baad ka helaysaa, dardaaran baad ka helaysaa, adoo khushuucsan inaad ka tagtaa baa lagaa doonay, maadaama goob qur-aan ay tahay. Halkan waxaa ku qoran xaflu atakharuj, waa yacni fadhi la isugu yimi oo laga baxayo wey. Maxaa takharujaya? Insaan, bashar baa takharujaya. Waxaa la qofku dhowr jeer buu dhashaa, markuu dhashay uu dhashaa, markuu wax bartay cilmi u kordhana waa qof dhalasho cusub, wilaada jadiida. Dee weliba kalaamka Ilaahay markaad xambaartayna waa xil weyn baa ku fulo, waa dhalasho aada iyo aada u weyn. Marka ardayda waxaan u dardaarmayaa iyo macallimiinta, oo aan aniguna kulley macallimiinta weli xataa laan ka mid ahay, waxaan u dardaarmayaa kitaabka Ilaahay in loo qaado si dacwadeed iyo si cilmi iyo si camal labadaba. Ilaahayna haynagu anfaco subxaana wa tacaala. Waxaan jeclay nafteeda iyo nafiinaba inaan xasuusiyo xafladahan oo kale in la tagaa, si xildhibaankuba sheegay waa muhiim. Dadku way ka yar warwareegaan xafladda inanta iyo inanka lagu meherinaya baa ka xiisa badan, maadaama in yaroo qarmaca laga helo. Laakiin halkan waxaa laga helaa maxay? Waa darajaat alculaa, meel Ilaahay agtiisa qiimooyin kale wey, kitaabka Ilahay baa la isugu yimi subxaana wa tacaala. Marka saddex aayadood umaan rabaa, maadaama oo ardaydu ay maanta sahay iyo dardaaran u baahan yihiin, inaan sii xasuusiyo, inay dhegaysataana waa idinka codsanayaa. Mar haddaan macallinkiina macallin ahaa, idinkana awoobaan idin noqonaya, soo ma? Waxaa dardaarankayga sii saddex aayadood un baan xasuusinaya. Faa'iidooyinka qur-aanka laga helo dee saddex iyo afar iyo shanba way ka badan yihiin, laakiin fadaa'ilka iyo wanaagyada uu leeyahay, kow, qur-aanku waa tijaaratan lan tabuur, waa ganacsiga keliya aan khasaara lahayn, sida Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala: ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Saddex arrimood baa meesha lagu sheegay. Kuwa kitaabka Ilaahay akhriyaya, maasha Allah, ina aladiina kuwa yatluuna akhriyaya kitaab Allah, kitaabka iyo loo idaafeeyo loo tiriyey Allah subxaana wa tacaala, wa anfaquu oo bixinaya mima razaqnaahum, waxaan ku arsaaqay. Waxa la yidhi sadaqadii la bixinayay dhaqaalaha badani ku baxayay iyo qur-aan akhriska meel baa la isugu keenay. Waxaad ka dhigantahay qof wax sadaqaystay ayaad la haddaad aragto qof meel wax ku sadaqaysanaya, qur-aankaad akhriyaysaana kama sahlana. Iyo ku camalfalkii oo salaada oogisteedii, Ilaahay wuxuu yihi kuwaasi waxay helayaan tijaaro aan khasaare lahayn. Waa kow. Faa'iidada labaad, Ilaahay baa ku doortay subxaanahu wa tacaala. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafaynaa min cibaadina. Kitaabkan waxaan dhaxal siibay, Ilaahay yidhi, kuwaan anigu doortay. Waa doorasho Ilaahay. Soo doorashada inaga is eryana markaan wax dooranay, soo maadar iswada nacna, iswada dille, iswada qardajeexna. Tan Ilaahay baaba samada kaa doortay mar haddaad kitaabka Ilaahay xambaartay subxaana wa tacaala. Taana sharafteeda waa in lagaa helaa. Ugu dambayn, wakhtiga oo aan ilaalinayo daraaddeed, qur-aanku waa balaayo xijaab, masaa'ibka iyo shaydaanka iyo sixirka iyo isha iyo cadowga iyo xaasidkaba uu kaa xijaabaya. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuuran, buu Ilahay yidhi. Haddaad qur-aan akhrido, adiga iyo kuwa bilaa iimaanka ah waxaan idin dhex dhigayaaba, Ilaahay yidhi, xijaab. Xijaabka kay dumarku xidhayin xijaab lama yidha, jilbaab baa la yidha. Xijaabka waxa la yidha gidaarkaasoo kale ee aanay waxba soo maraynine adaga xadiidka ah oo kale. Xijaabkaasoo weliba Ilaahay sii sifeeyey, yidhi wuu asturan yahay. Gidaar baa jira daloolo ama daaqad leh ama meel daloosho leh, asturan. Adiga iyo kuwa bilaa iimaanka shaydaan baa u horeeyo, gaal baa u horeeyo, munaafiq baa u horeeyo, xaasid baa u horeeyo, ka sixre baa u horeeyo. Dadkan lagu leeyahy inta loo yimaado ma gacanta la iska qabsanaya, kama mid tiid adigu, qur-aan baad xambaarsantay, laannu Ilaahay kitaabkiisii ayaad ku gabanaysaa. Waxaan ardayda leeyahay, ugu horeyn waanu idiin ducaynaynaa, Allah idinku anfaco, ahaada kuwii qur-aanku Ilaahay ku anfaco, idinka iyo waalidiintiina iyo macallimiintiinaba. Mar labaadkana waxaan idin leeyahay dhammaantiinba hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
رب العالمين، وأصلي وأصلي على المبعوث الرحمة محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. Waxaan farxadda la qaybsanayaa dhallinyarada wejiyada qurxoon ee wiilalyo gabdhaba leh ee dhammeeyey hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan la dabaaldegayaa macallimiinta iyagu maanta midhahoogii arkaya. Waxaan farxadda Iyo damaashaadka la dareemaya waalidka maanta iyaguna u jooga midhahoogii inay goostaan. Maanta waxaad ubadkiinnii barteen oo xifdisiiseen waa hadalkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana dastuurkii noloshan lagu hogaaminayay aadamaha. Ilmahaasi ilmo kasta maanta waa ka qiimo badan yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam da sheekhaa sheegay ee wuxuu sheegay wax la barto waxaa ugu qaalisan hadalka Ilaahay, waxa la dhigana waxaa ugu qiimaha badan hadalka Ilaahay. Marka macallinka kaa dhigaya ee hadalka Ilaahay dadka barayaana inuu taa ogaadaa muhiima. Adeer, waan idin ducaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka aad xifdideen Allah idinku ilaaliyo, Allah idinku ilaaliyo, kuwii dayaca Allah idinkama yeelo. Marka intaa laga yimaado, hal talo waxaan siinayaa ardayda iyo waalidka, midna macallimiintaan siinayaa. Waalidiinta waxaan siinayaa taladaydu waxa weeyaan, hadday maanta qur-aankii dhammeeyeen, macnaheegu ma aha qur-aankii meel bay ku xidheen. Alfaaddii qur-aanka ayay ama akhrintoodii saxeen ama laabtooda ku sugeen, laakiin shaqada u weyne waalidka sugaysaa waxa weeye si ardayga laabtiisu qur-aanka ugu sii qoyanaato inuu barto macnaha qur-aanka kariimka ah, inay qiraa'aadkii sii gaadhaan, inay culuumtii shareecada bartaan, taasay ku xasilayaan. Marka waalidkiina maanta ardayga haddaad xifdisiisay qur-aankii, hamoodin in shaqadii kaa dhammaatay. Shaqadaas sidii loo hayn lahaabaa ayaad falowgeeda gelaysaa, subcintiisii, waayo wejiyadaasi weli qaangaadh maaha, weli gacantaynu ku haynaa. Waxay qur-aankaa kusii sugi karaan inay subciskoogii lala ogaado, inay tafsiirkii lala ogaado, kutubtii shareecada lala ogaado. Adeer, adigana qur-aankaasi aad maanta mas-uuliyaddiisa qaaday, ama wuu kuu shafeeco qaadi ama uu kaa shafeeco qaadiyo, xojuu kugu noqon doonaa qiyaamaha. Markaa adiguna subciskiisa carabkaaga haka daalin. Gelinkaad ciyaaraysa maahee, gelinka kale qur-aankaa carabka ku hay. Macallimiinta iyagana hadal taladan siinaya waxa weeye, macallinka iyo ardaygu inay isa soo gaadhaan aqoon ahaan maaha. Markuu ardaygu jis dhammeeyo, waa inuu macallinkuna qiraa'aadka sii dhammeeyaa. Hadduu ardaygu qiraa'aadka soo gaadho, macallinkuna waa inuu qiraa'aadkii kale sii dhammaystiraa. Markuu ardayga iyo macallinku qiraa'aadka gaadhaanna, waa inuu macallinku tallaabadii tafsiirka, fiqiga, culuumtii caqiidada, xadiiska, luuqadda uu sii isna baaciisu sii socdaa. Oo markaa adiga iyo ardaygaagu mar walba waa inaad tallaabo kala horaysaan. Taasna waa talada aan siinayo, maxay ahaydey, macallimiinta. Hadalka intaasaan kusoo gebagabaynayaa, waanan u ducaynayaa Sheekh Khadar iyo macallimiintaba in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdiyo. Waxay haysaan ood, maxay ahaydey, aad wax barbaarinaysaan waa jiilkii ummaddan bedeli lahaa. Qur-aankaasina isagaa, maxay ahayday, ummadda bedelaya. Sidaasaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala quruumo badan inoogu soo anfacay. Ilaahay miisaanka wanaagga ha idinku daro. Shaqaana lahaa hore waad fasixi doontaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilah, athanaau lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Macallimiinta iyo maamulka madaaristan, madaarisu Daarunasiixa, waalidiinta sharafta leh, akhyaarta kale maaragtay martida, ardayda dhammaantiin, maaragtay warbaahinta dhammaantiin, akhyaar culummada ka soo qayb galay, waxaan idinku salaamaya dhammaantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaqiiqatan munaasabo la yimaado waa munaasabada ugu qiimaha badan, mata ugu qiimaha badanba, inayn maalin walba joogno dhallinyaradeenii ama ubadkeennii oo qur-aankii baranaya, diintii Ilaahay baranaya, oo maanta ku yar caalamka. Yacni furaska ama wanaagga yaalla dhulkeenna, Ilaahay ha barakeeye dhulkeenna, oo dee caalamka maanta ka tilmaaman in maalin walba tiro intaa leegoo ubadi ay qur-aankii baranayaan, diintii Ilaahay baranayaan, intaasoo madaarisoo qur-aanka. Imanka dalalka qaar baa madaaristii qur-aanka lala dagaalamaa oo fikrado qaldan qaatay oo argagixisaa ka soo baxaysa iyo waxaasi, oo dowladihii dee iyo magaranaysa oo dee gaala ka dambayso aan loo ogolay inay diintii Ilaahay kor yeelaan. Maanta waa kii sheegayey maaragtay inanku inoo sheegayey, ama maaragtay macallimiintu ayaa mid sheegayey, meel walba waxaa la yidhi meelaha la iskugu yimid maaragtay In laga in maaragtay qur-aanka lagu tartamayo oo dee caalami ah. Markaasaa Maraykan baa laga yimid, Ingiriis baa laga yimid, Canada laga yimid, Sweden baa laga yimid, dhulka Soomaalida laga tegey. Waxaa la yidhaha nin Maraykan oo iminkana in qur-aanka inoo akhriyaya ayaa iman doona, Soomaali baa maaragtay ka yimaada, ma garanaysaa? Sweden baa iminkana nin Swedish oo inoo akhriyaya qur-aan, Soomaali baa ka soo baxa. Nin Ingiriis oo, ma garanaysaa, ru'aantii qur-aan akhriyaya, Soomaali baa ka soo baxay, Ingiriis sitadee jinsiyaddoodii qaatay. Yani waxaa aad iyo aad wax loogu farxaa meel walaynu tagnayba inaynu qur-aankii hagayno oo qur-aankii aynu astaan u noqonnay. Laba sifo aad u qurux badan ayaynu caalamka la tagnay. Waa qur-aankii oo maanta ubadkeennii meel walba alxamdulilah waa kuwa bartay, meel walba maaragtay ru'aantii ay qur-aanka ay masaajidii tukinayaan. Ta labaad, inanta muslin, inanta Soomaaliyeed ama Somaliland ee muslimkii waxay geysay xijaabka, ayay geysay Yurub iyo Maraykan meel walba, iyadoo Carabtu ka xishoodaan iyo dad kale oo maaragtay ay markay dayaaradaha raacaan duuduubaan maaragtay cabaayadaha oo ay dadkaa kale isu ekeysiiyaan, ayaa inanta Soomaaliyeed meel walba ay la tagtay xijaabkeedii iyadoo sidata oo magaranaysa ru'aantii nimanka qurbaa ka yimid baa ka warramaya warkooda hayee, meel walba iyadaa geysay xijaabkii oo xataa dadkii kale ku daydeen, maanta meel walba lagaga dayday. Marka labada sife aadka u quruxda badan oo islaama oo diinteennii magaranaysa ru'aantii ka tarjamaya ayaynu caalamka geynay. Allah inoo siyaadiyo. Nicmo badan baa dhulkeenna taalla, wanaag badan baa dhulkeenna yaalla, dadka dibadaha maraa garanaya. Waxa weeye islaam baa yaalla. Marka waxa weeye dalkeenna ha loo hiiliyo, aynu ilaashanno wanaaggaana, Allah inoo kordhiyo. Dhallinyarada qur-aanka baratay, qur-aanku waa dhaqankeennii, waa risaaladii Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed inoogu soo dhiibay. Micnuu ka tarjamaya, yani ujeeddo ayaa Ilaahay u keenay, ujeeddo ayaa Ilaahay u keenay. Rasuulkeenna sala allahu alay wasalam markii Caaisha la weydiiyey, nooga warran baa la yidhi, bal nebigii siduu ahaa, dhaqankiisii ka warran, waxay tidhi maaragtay kaana khuluquhu lqur'aan, kaana khuluquhu lqur'aan, alaa taqra'uuna alqur'aan, kaana khuluquhu lqur'aan. Miyaydaan qur-aanka akhrin? Miyaydaan qur-aanka akhrin? Dhaqankii nebiga ninkii doonayay inuu barto waa qur'aanka ayuu ahaa. Qur-aanka wixii ku yaalla haddaad doonaysa inaad nebiga dhaqankiisii aad qaadato, waxa weeye waa qur-aanka weeye. Marka dhaqanka uu sheegayo maaha inaynu akhrino oo korka ka qabanno oo keliya, taasi waa astaantii dee waa tilmaan, laakiinse ta loo jeeda waxa weeye inuu dhaqankeenna noqdo, inuu dhaqankeenna noqdo dadka shicibka, madaxdeenna yararkaasoo berri wada madax noqon doonaa dhaqanka qur-aanka ay yeeshaan. Addiinu alkhuluq, addiinu alkhuluq, nin culamada yidhi addiinu alkhuluq, diintu waa akhlaaq. Faman faaqaka fi lkhuluqi faqad faaqaka fi ddiin, faman faaqaka fi lkhuluqi faqad faman faaqaka fi lkhuluqi faqad faaqaka fi ddiin. Diinta gebigeeduba ama qur'aan waxa weeye waa dhaqan weeye, dhaqan. Qofku hadduu kaa dhaqan wanaagsanaadona wuu kaa diin batay, kaasaa kaa diin wanaagsan. Yani waxa weeye qofka kaa dhaqan wanaagsan baa kaa diin wanaagsan. Marka waxaa laynaga rabaa inay noqoto dhalinteenna yaryar baan ay ku barbaaraan dhaqanka wanaagsan, waalidkooda maaragtay siday u xidhiidhin lahaayeen, u xurmayn lahaayeen, dadka ka waaweyn u xurmayn lahaayeen, dalka maaragtay tusaale wanaagsan ay u noqon lahaayeen. Magaranaysaa dee xafiisolay tagaanba oo dee dadkaa hore ama dhaqano badan oo dee inaga qaldamay aynu bedeli lahayn oo dhaqankii qur-aanka meel walba geynayn, xafiisadaynu dhaqankii qur-aanka geynaynaa, madax hadday noqonaynu dhaqankii qur-aanka geynaynaa, waxa weeye xidhiidhintii baynu dhaqankii qur-aanka geynaynaa oo dadkii wanaagsanaaye nebigu uu rabeeyeynu ku dayanaynaa, asxaabtii sala allahu calayh waali wasalam uu rabeeyey ee dhaqanka wanaagsan meel walba ka riday ee caalamka geeyey. Marka aynu kuwaa ku dayanno. Ilaahay maaragtay ru'aantii waynu u ducaynaynaa yararkaana kuwii maaragtay wanaag ku barbaara ee dalkooda meel wanaagsan gaadhsiiya ee qur-aanka, dhaqanka qur-aanka meel walba geeya, Allah idinka yeelo. Madaxda berriye qur-aanka nagu haga ama cidda dee maaragtay iman doono ku haga, inaanaan soo gaadhin baba laga yaabaa markaad talin doontaane, kuwaana ma garanaysaa kuwii qur-aanka ku haga Allah idinka yeelo, dalkan qur-aanka ku haga ee dhaqan wanaagsan ku haga Allah inaga yeelo. Sharafta iyo maaragtay wanaagga dalkeena ka muuqda Allaha sii siyaadiyo, madaxda Allah inoo islaaxiyo.
Ubadka iyo maaragtay ru'aantii dalkoo dhan Allah inoo islaaxiyo, rag iyo haweenba Allah islaaxiyo, culummada Allah inoo islaaxiyo. Waxa weeye wanaag badan baa dalkeenna yaalle, Allah sii siyaadiyo. Mahadda Ilaahay aynu badino, mahadda Ilaahay aynu badino. Waxa weeye marka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu had iyo goor alle mahadino, adkaarta badino, waxa weeye nacamka aynu haysanana Ilaahay waa inoo joojinayaa. Oo waxa weeye mahadda aynu Ilaahay mahadinaynaa, nacamkii horena way inoo ilaalinaysaa, waanu inoo siyaadinaya si Ilaahay u ballan qaaday. Marka waxa weeye dikriga Ilaahay inaynu badino. Waan idin wada ducaynayaa, dee annagoo ducaysayna: rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar, allahuma اغfir lana warxamna waliwaalidina walijamiici almuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat, wasala allahuma cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Waan idin wasalaamaya maarak insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Malaa waa laisu sii sheegi jiray oo anigu malaa waxaas Cabdikaafi kalaa meesha fadhiyo, maana ogta maana sii haysan xafladdan quruxda badan ee alxamdu lilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh, ina siiyey iimaanka, ina siiyey ammaanka, ina siiyey maanta inaan u fadhino oon makhraati ka nahay dhallinyarteennii oo kitaabka Ilaahay qaadatay, kor yeeshay, xifdiday. Waxaan u malayn wax ka wanaagsan oo laynoo sheegi lahaa ama laynagu marti qaadi lahaa ama maanta laynu odhan lahaa ka soo qaybgala inayna jirin. In ilmahaagii macallinkii aad ku aamintay uu ku yidhaahdo ilmahaagii baa maanta qalin jebinaya, ama ilmahaagii iyo ilmihii la joogay baa qalin jebinaya, kaalay, wax ka munaasabsan oo maanta dhagahaagu maqli lahaayeen inayna jirin. Waa xaflad qurux badan, waa xaflad qiimo badan, waa meel la isugu yeedho meelaha ugu wanaagsan. Hadalkii Ilaahay waxaa wacdi iyo waano iyo wax sheegba inoogu filan aayadihii qur-aanka ahaa ee la inoogu bilaabay, la inooguna soo xidhi doono. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka iyo macallimiinta maraakiska Daaru Nasiixa, oon leenahay Ilaahay miisaanaadka xasanaadka ha idinku daro. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Allaahuma aamiin. Waa inaad macallin noqota ood ilmo qabato ood soo saarto hawl fudud ma ah. Wakhtigan maanta la joogo iyo caqabaadkan jooga markii la eegana culays kale iyaduna leedahay. In maanta ilmo jooga oo gurigii TV yaallo oo saddex telefon oo waaweyn ay taallo, in macallin qur-aan ka sugo oo madrase lagu sii sugo hawl fudud ma ah. Waxaad mooddaa waalidkii inayna saas ula haysanin ilmihii in la odhanayo madrasadii ha la geeyo, ha laga soo xareeyo, ha la geeyo, laakiin xaaladdii u dhaxaysay iyo firaaqii inaan war loo hayn. Waagii hore macallimiinta waa la maamuusi jiray, waa la ogaan jiray, waa laga warhayn jiray. Maanta waxay noqotay dee qiyaas waxay noogu filan inta odayaal fadhida, waxaa marwooyinkiun baa lagu daayay hawshii. Raggii waxaad mooddaa in iyagu mas-uuliyaadkooda ay dib u dhigteenoo marwooyinka un la yidhi idinkiiyo macallimiintu iska warhaya, laakiin raggii halkaa mas-uuliyaddoodii ay ka gaabiyeen. Maanta waxaa in laysu soo wada raaco ama dhammaan nin walbaaba halkaa uu soo fadhiisto oo uu arko culayska iyo hawsha iyo wanaagga la hayo inuu qaybtiisa ka qaato. Waxaan odhan lahaa hal kelmad oo dardaarna oo waalidka in madaariska iyo macallinka iyo ardada intaba laga warhayo, inaynan macallinka iyo ardayga aynaan firaaq siino, innagu aynaan meesha aynaan ka bixin, laakiin lagu ogaado. Aad baad mahadsantihiin. Waan soo
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن ولا ليال Ama dee adeerayaalba carruurta yaryar waa inta waa la noqonayaa. In runtii in waxa sharaf iyo qiimo ii ah inaan xafladdan aad iyo aadka u bilicdasan ee u boqoran aan kala soo qayb galo maamulka maraakista waxa weeyaan Annasiixa oo xafladdan aadka u qiimaha badan soo habeeyey oo soo farsameeyey oo soo maamulay. Marka waxaan anigu runtii kelmad ka odhanaya intaanan u ducaynin waxa weeyaan ardayda iyo ubadka, in markaskiinu ama madrasadiinu haddaad tihiin waxa weeyaan waalidiinta iyo haddaad tihiin ardaydaba, in magaca horta magaca waxa weeyaan maraakiistu aad buu soo jiita aniga. Daaru Nasiixa, kelmadda annasiixa waxaan xasuustay xadiiskii nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Xadiiskaasi waxaa warinaya saxaabi la idhaha Tamiim Adaari radia allahu tacaala canhu. Wuxuu nebigu yihi sala allahu alay slam: addiinu nasiixa, diintu waa nasiixo. Saxaabadu waxay yidhahdeen: qulnaa liman yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, diintu yay nasiixa u tahay? Iminka qofka waxaa marka lala talinayo in war hebel nasteex kuma aha, innagu Soomaaliba nasteex kuma aha, nasiix kuma ahan weeyaan. Nebigu sala allahu alay slam wuxuu yihi: lilaahi walirasuulihi walikitaabihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Diintu waxay nasiixa u tahay intaa. Halkanna waxaynu ku haynaa kitaabkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Kitaabka Ilaahay diintu waxay nasiixa ugu tahay in la barto oo waxa weeyaan la itqaaniyo xuruuftiisa, in la toosiyo, macaanidiisana lagu dhaqmo oo la gudbiyo oo wax lagu maamulo oo la cinaayeeyo oo la weyneeyo oo kor loo qaado bay nasiixa ugu tahay. Markaa horta bushaaraysta waxa weeyaan magaca laydiin dooray ee ardaydaa iyo ubadkaa yar loo doorayna waa magac aad iyo aad u cajiiba. Waa midda labaad, waxaa jira madaaris fara badan oo aan intanoo intan in leeg aan samaynin, madaaris fara badan oo aan wax weeyaan ikraamkan iyo sharaftan iyo wax weeyaan bilicdan aan samaynin. Madaaristana waxaan ku dhiirinayaa in waxaan ogahay in ardayga yar ee intan leeg ee 12 jirka ah, 13 jirka ah, 8 jirka ah, 10 jirka ah, in maskaxdiisa dareen wanaagsan iyo waxa weeyaan feedback wanaagsan ay hadhow tolo ku yeelanayso, inay ka qayb qaadanayso waxa weeyaan qiimaynta aynu qiimaynayno goobaha iyo qaabka aynu wax u dhignay inay ka qayb qaadanayso. In runtii waxaan u ducaynayaa waxa weeyaan maamulka iyo macallimiinta waxa weeyaan madaaristan qacanta iyo maraakiistan ku haya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala idinku asturo, Ilaahay ha idin garab galo, meesha iyo meel ka sarrayso ood hiigsanaysaan ba Ilaahay idin gaadhsiiyo. Waxaa kaloon u ducaynayaa ubadkaa yaryar ee waxa weeyaan bilicda ah. Idinkana waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiina iyo suduurtiina wax weeyaan kitaabka aad xifdida inta xifdiday Ilaahay ha ku sugo. Ilaahay idinkama yeelo kuwii wax weeyaan qur-aanka intay xifdiyeen haddana la ilowsiiyo. Xataa qur-aanka waa la diiday shareecada islaamku inaad tiraa qur-aankii waan iloobay, shareecadu way mamnuucday. Waa la ilowsiiyey in la yidhaha baa la sharciyey. Waayo inaad intaad kitaabka Ilaahay laabta geliso inaad ilowdaa waa nusqaan weyn oo waxa weeyaan waa arrin aad waa dembi weeyaan arrintaas. Marka Ilaahay subxana wa tacala idinkama dhigo, Ilaahay idinka yeelo kuwii qur-aanka uu kor ugu qaado. Nebigu wuxuu uhi sala allahu alay slam: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Kuwii kor loogu qaado. Waxaa kaloon u ducaynayaa waalidiintii gacanta idinku haya ee wakhtiga idin geliyey, ee tamarta idin geliyey, ee hantida idin geliyey, ee waxa weeyaan dhiirigelinta idin geliyeyna Ilaahay subxana wa tacaala ajar iyo abaal weyn maanta qiyaamaha siiyo. Ilaahay ha ka yeelo dadaalkaa ay idin geliyeen kii maanta qiyaamo shafeeco qaada. Mar labaad waxaan u saddexaad u mahadnaqayaa bahda saxaafadda iyo waxa weeyaan ka soo qaybgalayaasha xafladda oon anna ka mid ahay, dadka soo ikraamay ee soo weyneeyey, hadday culimo yihiin, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday shaqaale weyne yihiin, hadday waalidiin yihiin, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. In mu'asasada la yidhaha Mu'asasatulkaram baan anu ka socdaa.
Weliba khaasatan faraca waxa weeyaan Koodbuur waa waxaa la yidhaha Mu'asasatu Lkaram Lidacwati Watanmiya. Dacwaddaanu ka shaqaynaa, muxaadaraadkaanu abaabulnaa, dhallinyarada noocan oo kaleaanu dhiirinaa, khayrkaanu ka shaqaynaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ubadkan yaryar ee intan laaleega carruurtayda laaleeg qaarna ka waaweyn yihiinba inaan farxadda wax weeyaan kala soo qayb galo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. إلهي baa mahadle أولا وآخرا، waayo nicamka Rabbi subxaanahu wa tacaala ina siiyey ma soo koobi karayno, kuwa muuqda iyo kuwa qarsoon labadaba, oo ugu horeyso nicmat liimaan waalislaam, amniga iyo iimaanka iyo islaamnimada Rabbi subxaana wa tacala ina siiyey. Intaa kadib waxaan halkan uga mahad celinayaa maamulka Daaru Nasiixa, ugu horeyn maamulkeeda marka waxa weeyaan Sheekh Khadar iyo macalimiinba, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa kale oo markaa halkan aan farxaddan hambalyo weyn uga dirayaa madarasadan Daaru Nasiixa oo ardaydayduna ay dhigtaan iyo awlaaddayduna ay dhigtaan. Ardaydaa qalin jabinaysa waxaan leenahay hambalyo, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Dhammaan wixii ka soo qayb galay xafladdan aynu joogno ee sharfan ee quruxda badan, magac kasta iyo mansab kasta oo uu sitaba, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ka qaybgalkaaguna muhiim buu nooyahy kol haddaan waalidiintii ardaydoodu qalin jabinaysay maanta aanu nahay. Aad iyo aad baanu idiin soo dhoweyneynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka idinku daro. Intaa waxaan uga gudbi lahaa, kolley anugu waalid waan ahay, macallinna waan ahay, kolley mas-uuliyado kale oo i raacana way jiraan. Muddo aan bulshada kusoo dhex jiray, waxaan aad iyo aad u xiiseeyaa markan ka qayb gelayo xafladaha madaarista iyo marka waxa weeya waxbarashada maaragtay arrinkooda lagu hayo ayaan aad iyo aad u xiiseeya, waayo way iga qiimo badan yihiin kuwa kaloo dhan, waayo waa meel lagu weyneynayo tacliin. Tacliintuna waa shayga qura ee hogaamiya nolosha adduunyada iyo taakhiro labadaba lagu hogaaminayo weeye. Tacliintana waxaa hogaamiya tacliinta marka waxa weeyaan Qur-aanka Kariimka iyo culumta diiniga marka waxa weeyaan lagu baranaya ayaa hogaaminaysa. Sidaa awgeed qofka markaa adduunyadan uu Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyo waxbarasho diineed waa qof iftiin iyo laambad muhiima Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyey. Waxaan marka waxa weeyaan ku dardaari lahaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan oo ugu horeeyaan ardayda maanta takharujaysa inay Rabbi subxaana wa tacaala ogaadaan fadhiga ay fadhiyaan inuu markaa ajar Rabbi subxana wa tacala uga qoryo hadday niyoodaan. Waayo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: innama alacmaalu binniyaat wa innamaa likulli imri'in maa nawa. Qof kastaa wuxuu niyooduu leeyahy. Marka intaad goobtaa fadhida haddaad niyooto inuu Rabbi subxaana wa tacaala aad diintiisii weyneyneyso, Ilaahay ajar buu kaaga qorayaa. Qolyaha Qur-aanka dhammeeyey waxaan leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisii baa xambaarteen, manaydaan dhammaynine waxa weeyaan albaabkii koobaad baa furteen, albaabkii koobaad ayaa furteen. Oo qofku markuu qiraa'ada Qur-aanka dhammeeyo dee albaabkii koobaad buu furay. Marka albaabkii koobaad baa furteene kuwa dambana insha Allah Rabbi subxana wa tacaala idiin fududeeye fura iyagana oo halkaa kaga hadhina. Aad iyo aad baan marka waxa weeyaan farxadda aan ugala soo qayb galay ubadkaygaa yaryar aan ugu faraxsanahay. Oo maanta halkan aniga waxaa ii fadhiya afar hablood oo marka waxa weeyaan qolada Qur-aanka dhammaysay ah, saddexna marka waxa weeyaan anaa dhalay, midna abtibaan u ahay oo ubadkaygay ka tirsan tahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo hambalyo, iyo qolada kale la fadhida ee hablaha kale iyo inamada kale la fadhiyana Hambalyo, hambalyo, aad baa u mahadsantihiin, baaraka Allah fiikum. Ilaahay marka waxa weeyaan qur-aanka aad barateen kor ha idinku qaado. Intaa waxaan raacin lahaa uga gudbi lahaa, mas-uuliyad baa ina wada saaran, khaasatan waalidka mas-uuliyad baa saaran. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatih. Qof kastaa waa raaci, waxbaa la raaciyuu la joogaa. Qofka ugu yari naftiisuu la joogaa. Markaa mas-uuliyad baa haddaynu waalidka nahay ina saaran, haddaynu macallimiinta nahayna saaran, haddaynu maamul dowladeed nahayna saaran, haddaynu marka waxa weeyaan maamul qaran iyo maamul qoys iyo maamul qabiil iyo dhammaan mas-uuliyad baa ina wada saaran. Mas-uuliyaddaana Ilaahay maalinta qiyaama wuu ina weydiinayaa. Dhammaanteen inaynu ka soo baxno ayaa waajib nagu ah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bal mas-uuliyaddan xil iska saarno. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آل محمد. Marka hore waxaan aada u salaamayaa waalidiinta, culummada, marti sharafta, mas-uuliyiinta iyo ardadaba. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii farxad bay ii tahay inaan kala soo qayb galo munaasabadan. Munaasabadaha inta badan kama qayb galo, laakiin munaasabadaha caynkan oo kale ah runtii waxaan jeclay inaan ka soo qayb galo. Waxaan ogahay faa'iidada iyo muhiimadda ay bulshadeenna ay u leedahay. Markaa horta waan hambalyanayaa. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa waan uga mahad celinayaa maamulka madrasadda iyo maxaan ku dhahdaayey macallimiinta dhammaantood. Waad mahadsantihiin. Intaa haddii aan ka gudbo, runtii qur-aanku runtii culummadaa sheegtay, maamuluhuna wuu sheegay. Qur-aanku runtii waynu ognahay waa mucjisadii caalamka Ilaahay u soo diray ee nebigu calayhi salaatu wasalaam ina soo gaadhsiiyey. Arrin yar baan rabaa inaan runtii idinla wadaago oo caalamka imika la ogaaday. Waxaa lagu daweeyaa kansarka cudurka la yidhaha iyo cudurro badan waxa la yidhaha sound wave therapy, oo waxa weeye qofka waxaa loo gelinayaa cod loogu talagalay oo maxaan ku dhahdaa teknolojiyad lagu sameeyey ayaa loo gelinayaa dhagaha. Marka codkaa waxaa lagu daweynayaa sida kansarka iyo cudurro badan. Innagu waxaynu ognahay qur-aanku in 1400 oo sano ka horna loo sheegay qur-aanku inuu daweeye, qur-aanku inuu yacni soundwaveka therapygaa loo geliyey ama codadkaa loo geliyey waxay xaawilayaan in unugyadii jirka dhintay ama difaacii jirka ee dhintay in lagu soo celiyo. Qur-aanku laakiin wuxuu awood u leeyahy, ama aanu dee waa inagan qur-aankana lagu akhriyo, qur-aanku wuxuu awood u leeyahay seelashii iyo maxaan ku rahdaa jirka ama maskaxda wixii ka xumaaday inuu sidiisii ugu soo celiyo. Sababtoo ah qur-aanka waa kalaamkii Ilaahay. Jidhkeenna ama wadna ha noqoto ama maskax ha noqoto, Ilaahay baa sameeyey. Marka jidhkan wuxuu garanayaa qur-aankii. Markaa qur-aanku wuxuu awood u leeyahay inuu horta ku soo celiyo wixii jidhka ka xumaaday. Markaa qur-aanka haddaynu qaadano inu isku daweyno, waxaan aaminsanahay cudurro badan ama nafsiyan ha noqoto ama jidhka ha noqotee inuu Ilaahay nagu shaafinayo, Ilaahay idamkii. Waxaa kaloo jirta qur-aanku waxaa la ogaaday, aniga laftaydu aan dee ku dawoobay oo aan arkay dhegaysiga qur-aanka nusa saac ama saacad inuu kordhinayo productivityda, kartida iyo awoodda inuu kordhinayo. Anu taawan waan arkay, waanan dareemay. Runtii qur-aanku maalintii aan bilaabay ama aan fahmay ayaan runtii nolosha horumar ka gaadhay. Waxaan kaloo markaa Ilaahay idamkiina rajaynayaa oon ardadan maanta halkan joogta aan rajaynayaa in ay jiilkiina bedeli lahaa ee ehlu qur-aanka maanta qur-aanka bartay, ee waxa weeyaan baahida maanta loo qabo dad qur-aanka yaqaana oo ehlu dugriya inay dalkan xukumaan oo ay dalka maxaan ku dhahay taladeeda qabtaan. Sidaynu cuntada ugu baahannahay ayaynu horta ugu baahannahay. Ilahay idinkiina waxaan rajaynayaa inaad hayn sare yeelataan oo waxa weeyaan dadkii na madeli lahaa inaad tihiin ayaan rajaynayaa, inayna noqonun qofku intuu qur-aanka iska barto oo maaragtay dee maxaan ku dhahdaayey iska ilaawo ama uuna qiimaynba. Laakiin waxaad maanta barateen ood xambaarsan tihiin mucjisadii caalamka Ilaahay u soo diray ee caalamka o dhan lagu bedelay. Ummad ma garanaysaa liidata oo waxa weeyaan aan horumar lahayn, Qur-aankaa lagu bedelay iyo caalamkaba. Ilahay idinkiina insha Allah Ilaahay ha nagu anfaco. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadoo dhan u sugnaatay, isku keenay madashan bilan ee boqoran ee aynu ugu hambalyeynayno ee dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa Qur-aanka Kariimka, inta dhammaysay iyo inta dhexda ku jirtaba. Inta dhammaysatay waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinka dhigo kuwii waddankooda anfaca ee diintooda iyo ummaddooda anfaca. Inta dhexda kaga jirtana waxaan leenahay Ilaahay ha idiin fududeeyo oo maalin maalmaha ka mid a ha nagu simo idinkoo sidan oo kale Qur-aanka u dhameeyey oo aan innaguna idin hambalyeynayno. Waxaynu bogaadinaynaa oo aynu hambalyeeynaa maamulka markiska oo runtii juhdi badan muujiyey, maadaama dhowr iyo toban sano ka hor la aasaasay, laba faracna ay socoto. Waxay tilmaamaysaa inuu juhdigu weli mustamir yahay oo uu juhdigu socdo oo qaybo kale iyo arday badan la gaari doono. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa waalidiinta oo aan leeyahay waxaasoo ubaxa ee quruxda badan la'aantiin ma suurto gasheen. Juhdigii aad gasheen wakaa idiin muuqda. Wuxuunbuu inoo caddaynayaa in wixii la abaabulo inuu qurux badnaanayo oo maalin maalmaha ka mid ah la arkayo. Marka waxaan idinku adkaynayaa macallimiinta iyo madaarista yaan lagu ilaawin mas-uuliyadda ardayda. Ardaygu waa ubax soo koraya oo soo baxaya. Wuxuu u baahan yahay in juhdi dheeraada oo waalid iyo macallin iyo maamulba la ysaga kaashado sidii ubaxaasi u noqon lahaa geed midho ah oo waddankiisa anfaca. Laakiin haddii uu qaasiru juhdigu uu noqdo, waxa weeye ilmahaas dhexduu ku dhacayaa, ilmo inaga khasaara ee inagama go'o. Waxay nahay bulsho iska kooban. Waxaynu u baahannahay cid kastoo innaga inaga mid ah inay aqoonta meel fiican ay ka gaadhaan. Waxaan ka socdaa ama ahay guddoomiyaha Jamciyadda Al-Ishfaaq Alkhayriya. Waxaanu ka shaqaynaa arrimaha diinta iyo samafalka ee Qur-aanku ugu horeeyo. Waxaanu dhiirigelinaa waaweynka ama waayeelku inay iyaguna Qur-aanka bartaan oo ay xifdiyaan oo macnihiisa iyo axkaamtiisa ay fahmaan. Waxaynu ognahay Qur-aanku inuu diinteenna iyo dastuurkeenna uu yahay oo aan carruurta ama ciyaalka oo keliya Ilaahay markaa ugu talagelin, laakiin bulshada oo dhan, yar iyo weyn, carruur iyo ciroole, waa loogu talagalay. Marka waxaanu adkaynaynaa carruurta uun inaan Qur-aanka lagu adkaynine, waalidka laftarkiisu uu mas-uuliyad iska saaro, bal inuu barto, bal inuu xifdiyo, bal inuu fahmo, culumta kalena uu dhex raaciyo. Waxaanu leenahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل.
إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Qur-aanku sad buu u yahay, Qur-aanku sad buu u yahay, nafteena sad buu u yahay, Ilaahina siiyayo sakaal culus buu u yahay, saalaxa farxad buu yahay, saalaxa farxad buu yahay. Subciska qaado hasirin, sawira suuradaha culculus, ku sunna suuradaha dareen, silsilad saxan buu yaho, saatirku haynagu suge, saatirku haynagu suge. Samaha uu kugu hagaa sanqaadhiyo maleesa waxan, sadriga iyo laabtu dega sokeeya ayuu yaho, sidii mayay buu da'aa, sidii mayay buu da'aa. Safarka hayaanka iyo qiyaamaha soo socdiyo, rafaadka xisaabta iyo su'aalaha inaan sugiyo, saatirku haynagu asture, saatirku haynagu asture. Waxaan saari karaa sideedu hagaajilayn Qur-aanka sareeya iyo saxarkana uga nasixin, saatirku haynagu asture, saatirku haynagu asture. Saxnaanta mudiirka wacan, sinaaniyo cadaalag laho, sunnaha ku salaysan laho, saqiiriyo kabiir ardayda sirtawda ilaaliyo, sirtawda ilaaliyo. Waxaan saakana arkaa macallimiin samir laho, sifooyin wanaagsan laho, sinaaniyo cadaalag laho, saanka Qur-aanka laho, saladuulayn tukada, saladuulayn tukada. Saqda dhexe habeen markaan soo baraarugaba, siraadka iftiinka iyo sahankuna uu cadyahay, qalbiga ku salaalayo, saxduna waa daaru nasiixa, saxduna waa daaru nasiixa. Inta aad yar tahayba aabbihii ku dhalay iyo umma hooyadaaba Loo abaalgudaaye baarihii ku ababsha ixtiraam la siiya, ifka laga ducaysta, aakhirad badbaadi. Awood waxaad ku leedahay islaamka weye, wana udub dhexaade abidkaa ku toosnow. Waa udub dhexaade abidkaa ku toosnow. Shanta tiir islaamkana ashahaadu waa kow, salad laa ilaasha lagu ambaxaaye, salad laa ilaasha lagu ambaxaaye. Ardayay sakada somkiyo xajkuna waa intii kalaye, shantoo idin lamaantood waa ina adkaysan, shantoo idin lamaantood waa ina adkaysan. Ixsaan ruuxa falayana dadku way ikraaman, wanaagood abuurta ilaah kuga jalaada, wanaagood abuurta ilaah kuga jalaada. Awood waxaad ku leedahay islaamka wee, awood waxaad ku leedahay islaamka wee, wana udub dhexaade abidkaa ku toosnow. Waa udub dhexaade abidkaa ku toosnow.
Edabtoodu dhisan iftiin baxayo arligeena nuursha, daarun nasiixa ku astaysan intaanan ku ammaanan, daarun nasiixa ku astaysan, daarun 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 nasiixa. Ustaadan boqran awlaada waxbara, aqoonku korshaayahooda dhisa, daarun nasiixa ku astaysan intaanan ku ammaanan, daarun nasiixa ku astaysan, daarun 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 nasiixa. Amalka goosha madarsada oo unka tacliin aflexe ummadda ku kaba, daarun nasiixa ku astaysan intaanan ku ammaanan, daarun nasiixa ku astaysan, daarun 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 nasiixa.
بسم الله الرحمن الرحيم. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد، ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. اعلموا أن الله شديد العقاب وأن الله غفور رحيم. ما على الرسول إلا البلاغ، والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث، فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. قد سألها قوم من قبلكم ثم أصبحوا بها كافرين. ما جعل الله من بحيرة ولا سائبة ولا وصيلة ولا حام ولكن الذين كفروا يفترون على الله الكذب وأكثرهم لا يعقلون.